Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lfalaq. Suurat lfalaq ayaduna waa suura yani waxa weye madaniya. Labadan suuradeed ee macnaha waxa weye suurat lfalaq iyo suurat nnaas labaduba waa laba suuradoodoo madani ah wey. Waxay ku soo degeen labada suuradoodba oy u yimaadeen nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa lagu daaweeyey. Sida Bukhaari iyo keyrkii ku soo arooray, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa la sixiray. Yahuud baa sixirtay nebiga sal lay waslam. Xadiidka saxiixulbukhaariga ku yimid, rasuulka sal lay wasalam nin la yidhaahdo Lubayd ibnu Acsam oo yahuudi ahaa, munaafiqin ahaayo islaamnimo markaa muujistay, ninkaas ayaa nebiga sixray. Rasuulka sal lay wasalam wuu xanuunsaday. Wuxuu sixirku u qabtay isbeddel muusan ku samaynin garashadiisii iyo caqligiisii, muusan ku samaynin wax isbeddel ah, laakiin wuxuu ku sameeyey ismoodsiis. Shay buu inuu sameeyey buu moodayaa, mana uusan samayn. Xaasaskiisii buu isleeyahay waad la kulantay, mana uusan la kulmin. Waxyaabaha adduunyada, mucaamalaadka adduunyada ma aha waxyigii ilahay kusoo dejinayay wax ma yeelin, caqligiisii iyo garashadiisiina wax ma yeelin, laakiin ismoodsiiska mucaamalaadkii adduunyada ah buu sixirkii ku sameeyey. Isagoo markuu saa u xanuunsan oo garan la ayaa markaa Rabbi wuxuu usoo diray laba malag. Isagoo hurday labadii malag u yimaadeen. Midna wuxuu ka fadhiistay madaxa, dhanka madaxa, midna wuxuu ka fadhiistay dhanka lugaha. Labadoodii baa marka ku dul sheekaystay labadii malag. Markaasaa wuxuu yidhi midkood: maa baalu rajul? War ninka xaalkiisu muxuu yahay? War ninka maxaa haya? Kii kale jawaab wuxuu yidhi: matbuubun, ninku waa sixran yahay buui. Su'aal labaad buu ku celiyey, wuxu yidhi: waman tabbahu? Yaa sixray? Wuu ka jawaab, wuxuu yidhi: Lubayd ibnu Acsam baa sixray buui. Su'aal saddexaad buu ku celiyey, wuxuu oo muxuu ku sixray? Wuxuu ku sixray buu yidhi shanladiisii ilkaheedii mid ka mid ah iyo tintii daadatay ee timaha ka daadatay buu isu geeyey, markaasuu waxyaalo kale ku xidhxidhay, waxna intuu ku akhriyey buu ku afuufay. Oo xaggee bay yaallaa hadda sixirkaas? Ceelka la yidhahdo Darwaan salkiisa dhagaxa yaalla, dhagaxdaasuu hoosta ka geliyey. Intaasay labadii malag intay korkiisa ku sheekaysteen bay iska tageen. Nebigu sal alay wasalam saxaabadiisa rag ka mid u yeedho, wuxuu yidhi: ceelka gala, biyaha ku jira ka soo saara, dhagaxa hoostiisa shayga ku jira ee duuduubanna ka soo qaada. Ceelkii biyihiisii haddii la tegeyba, biyihii way isbedeleenoo jaallay noqdeen ama waxay noqdeen cagaar bay noqdeen, sida xinaha oo kaleeto. Xinaha marka inta macnaha yani biyaha lagu qaso, biyo xinna lagu qaso oo kale noqdeen. Sixirkii baa saa u galay, biyihii ceelkoo dhan bay yuu ta'tiiriyey. Geedihii timirta ahaa ee ceelka ka agdhowaana iyagiioo dhan madaxyadoodii waxay noqdeen sidii madaxyo shayaadiin oo kaleeto. Bal sixirkaasi culays buu leeyahay fiir. Sixirkii baa la soo saaray. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka waxaa lagu soo dejiyey suuradahana lagu soo dejiyey labadan suuradood, birabbi alfalaq iyo birabbi annaas. Markaasuu nebigu isku tufay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hal aayada markuu akhriyaba nebiga sal lay waslam sidii isagoo nabar laga siibay oo kaleeto. Haddana mid labaad nabar baa laga siibay, nabar baa laga siibay, ilaa aayadda ugu dambaysa markuu akhriyey rasuulku sal lay waslam waxaad moodaa seeto iyo dabar ku xidhnaa in laga furay oo kaleeto. Ilahay baa marka caafiyey subxana wa tacala. Markaasaa ninkii isaga har saxaabadu waxay ku yidhahdeen: nebi allow, ninkani maadaama uu ku sixray, maa tilaabo ka qaadido ama annagana amarteed aan dille? Nebigu wuxu uhi sal lay slam: haddiiba Ilaahay caafiyey, dadka inaan shar iyo dhibaato iyo fitna hadda geliyo ma rabo buu nabigu sal lay slam. Uu iska daayey, faruhu ka qaaday nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Qisadaasay marka kusoo degaysaayo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa macnaha waxa weye sixir furkiisii wey. Labada suuradood nebigaa lagu sixir furay oo macnaha xirsixidh weeye, oo macnaha waxa weeye waata nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi yani waxa weeye subaxdii adkaarta la akhristay iyo galabtii adkaarta la akhristay iyo marka la seexanayo iyo salaad walba markaad tukato gadaasheeda iyo adkaarta la akhristo wey. Sidaa ruuxii u akhristo waxay u badan tahay waxyaalahan sixirkan iyo falka iyo jinka iyo waxyaalahan bini aadamka dhibo oo dhan inuu ka nabadgalay u badan tahay. Saas macnaha ruuxii aan halmaaminoo macnaha laazima saas. Rabbi subxaana wa tacala marka rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: qul waxaad tidhahdaa nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, ka la dhambalay rabbigii. Waa subax, subaxa la dhambalay ee la dilaaciyey, rabbiga dilaaciyey baan magan gelayaa. Min shari maa shay sharkii baan ka magan gelayaa khalaqa uu abuuray, oo makhluuqaadkao dhan sharkooda ah, waxba lagama tegin marka. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa Sharkiisaan ka magangelayaa idaa goortii waqaba uu madowga galo, uu dhaco dhicidda galo ama uu madowga galo oo uu madoobaado. Wa min shari nafaasaati, kuwa afuufa ayaan ka magangelayaa sharkooda, kuwa afuufa sharkoodaan alle ka magangelayaa, filcuqadi guntimaha dhexdooda afuufa. Waa kuwa sixirka gunta. Ilaan markay wax sixirayaan waxbay isku xidhxidhayaan, guntimay xidhayaan, guntimahana waxbay ku akhriyaan iyagu ay garanayaan, markay akhriyaanna waxbay ku tufahayaan. Nafaasaati filcuqad waa kuwa afuufa guntimaha dhexdooda afuufo wax ku tufa. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkiisaan alle ka magangelayaa idaa goortii xasada uu xasto. Marka hore waxaa la yidhi waxaan magangelayaa waabarka allahaa dilaaciyey, allahaa rabbigaasaan magangelaya. Maxaad ka magangelaysa? Makhluuqaadkiisao dhan sharkoodaan ka magangelaya. Aayadda hore saas, makhluuqaadkaasi jin ha ahaado, insi ha ahaado, jamaadaad ha ahaado, wax kasta oo shar leh sharkiisaan ka magangelaya. Sidaa markii loo camimay baa haddana la khasisay oo makhluuqaadka qaar ka mida lasii taabtayoo sharkoodu siyaadaya. Oo waa kuwee? Waa min shari ghaasiqin idaa waqab, waa dayixi markuu madoobaado. Xilligaasi waa xilli sharku badan yahay. Haasiqa dayaxa in lagu fasiraa fiican, nabigaaba ku fasiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Culimada qaarkood waxay ku fasiraan wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisaan ka magangelay, idaa goortii waqaba uu mugdiga galoo mugdiyoobo. Laakiin haasiqa nabigu wuxuu ku fasiray inuu dayaxa yahay, oo waxaa kutusaya xadiidka Tirmidi iyo Nisaa'i ay soo saareen min xadiidi Caaisha. Waxay tihi Caaisha: akhada rasuulu llahi sal lay slam biyadii fa araanii alqamara xiina talaca. Nebigu gacantayduu qabtay bay tihi Caaisha, markaasuu wuxuu idusay dayxii oo soo baxaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi Caaisha ku yidhi: tacawadii billahi min shari hada faina hada alghaasiqu idaa waqab, buu nebigu sal lay slam. Midkaas sharkiisa ilaahay ka magan gal, haasiqa markuu yani waxa weeye faina hada alghaasiqu idaa waqab, haasiqa la sheegaya waa midkaasuu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waa dayaxa in lagu fasiraa fiican, maxaa yeele nebigaaba saa ku fasiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka habeenka yani dayaxa markuu mugdiga galoo mugdiyoobo waa goorma? Ama midabkiisii baa tegayoo dayax madoobaad baa ku dhacay, ama wuuba dhacayoo wuu tegey oo dee markaa mugdi baa soo baxay. Markaa xilligaa mugdigaa sharkaa badan oo intii shar wadatoo dhan mugdigaasi ka faa'iidaysanaya. Ta saddexaadi waxa weeyaane si gooniya loo magacaabay sharka siyaadadaa wata waa kuwa wax sixira wey. Wa min shari nafaasaati waa kuwa wax sixira oo markay sixirka ama jin ha adeegsadeen ama waxyaabo kaleba ha isticmaaleen, markay sixirka guntayaan waxyaabay isla raadsansanayaan, markaasay xadhig soo qaadanayaan ama liilan, markaasay intaasoo meelood ka guntayaan. Markay guntaanna waxbay ku afuufayaan oo ku akhrinayaan ayagoo ay garanayaanoo jinkaa iyo balaayada ay caabudayaan asmaadiisi iyo waxbay ku akhrinayaan, markaasay ku tufayaan. Sidaasay markaas dadka ku sixrayaan oo guntimaha dhexdooda kuwa ku afuufaan kaa magangelaya. Waxaa kaloon ka magangelayaa alle xaasid kasta markuu xasdayo, xaasid kasta, bini aadamka xaasidkiisa. Ilaahay nicmaduu ku siiyey ruuxa jecel inay ku dhaafto kaasaa xaasid la yidhahda. Cilmi buu ilaahay ku siiyey, ma kulama rabo. Xooluu ilaahay ku siiyey, kulama rabo. Carruurtaadaa lagu siiyey buu ka xun yahay, caafimaadkaaguu ka xun yahay, xaasid baa la dhaha. Nin kastoo nicmo ilaahay i siiyey ka xun sharkiisaan ilahu kaa magangelaya. Waa goormo markuu xasadka bilaabo, tilaabo qaado, isku dayo inuu wax yeelo, kaasaan ilahu kaa magangelaya. Xaasid yaa ugu horrey marka? Ya shaydaan baa xaasid ugu horreeya, leanna jannadaba wuxuu inoogala dagaalamay soo xasad maaha, wuxuu ilaa iyo hadda inoo daba joogana waa xasad. Shaydaanka iyo inta la shaqaysata xasadkoodaan ilaahu kaa magangelaya way macnaha. Qul waxaad tidhahdaa nebi Maxamedow, acuudu waxaan magangelayaa birabbi alfalaqi, yacni kan kala dhambalay oo subaxa ah rabbigii baan magangelaya. Min shari maa shay sharkii baan ka magangelayaa khalaqa uu abuuray oo makhluuqaadkiisa o dhan sharkoodaan ka magangelaya. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisaan ka magangelayaa idaa goortii waqaba uu galo mugdiga, markuu mugdiga galo mugdiyoobo. Wa min shari nafaasaati, kuwa afuufa, kuwa afuufista badan dheh, kuwa afuufista badan sharkoodaan ka magangelayaa filcuqadi, guntimaha dhexdooda afuufis badan. Nafaasa oo la jamciye wey, nafaasaatiga waa kuwa afuufista badanoo nafsiga waxa la yidhaha waa afuufista waxoogaa candhuuftu la socoto wey. Saas way macanaha. Waa yani guntimuhuna waa guntimahay wax ku sixrayeen, guntimahay wax ku sixrayeen kuwa afuufa. Ilaana waxa wey sixirka horeynu uga soo hadallayoo sixirku waa kufri, sixirka qaybihiisa badani waa kufri, saaxiibkiisuna in la dilo oo qoorta laga gooyuu mudan yahay, inuu noolaadaba ma ah.
Sida macnaha waxa way saxaabada ridwaanullahi calayhim badan oo ka mida ka sugan. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkiisaan Alla ka magangelayaa, idaa goortii xasada uu xasto.